Akhri Qur'aanka. Niyaduu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي تبارك وتعالى هيدا بركة. Waxaynu soo wadnay axaadiisteena imtixaana inoo ahayd ee kitaabkeena 100 xadiisin lilxifd, 100kii xadiid ee xifdiga loogu talagalay. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiskeena 71aad iyo 72aad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxayna inoo warinayo marka hore Anas baa soo wadnay, Umuna Caaisha ku xigtay, Ibni Cumar baa hadda inoo bilaabanay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witra, ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witra. Muttafaqun caleyh. Xadiiska aad buu gaabanya, laakiin macno weyn buu ka fadhiyaa. Ibni Cumar Allah ka noqday alasagaabihi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay sl, rasuulka ilahi salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ijcaluu, war ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina midda idinkugu dambaysa, bileyli, habeenka markaa qiyaamuleylka tukanaysaan iyo Ilaahay u istaagtaan, salaada waxaa idinkugu dambeeya witri ka yeela. Oo maaragtay kisi baa la yidhaha, kisi iyo dhaban. Dhabanka waa laba laba, kisigana waa mid. Marka salaadiina midda ugu dambaysa waxaad ka dhigtaan witri, oo maarata qofka inuu hal ragco kusoo gebagabay ama saddex ragco saas oo kale ayaa la yidhahda, tres dheer. Saasayna ka sugnaatay. Saxaabada qaar baaba laga hayaa, nebiga waxaan kula dardaaran xabiibkayga Abu Hureyra, waan filayaa inaana ka tegin dubul maarata markaas seexanayo witriga. Saasayna ku fiicanta qof markuu seexanayo hadduusan qiyaamuleyl badan la samayn karin inuu witriyo, saas axsan wa afdal ah weeyaan. Marka inuu qofka saas ku dadaalaana munaasaba, si Ilaahi subxaanahu watacaala habeenka intuu seexan cibaadada ugu dambaysa uu cibaadada la yimid ay noqoto. Waxaan usii gudbaynaa xadiiskeena 72aad. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: maa zaala alrajulu yas'alu annaasa xataa yaati yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin. Muttafaqun caleyh. Ibni Cumar allaha karaal noqday qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa zaala alrajulu, qofka ka zuuli maayo, yas'alu nnaas, dadka inuu weydiisanayo oo uu tugsanayo, waxuu gacan horsanayo, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado ama la keeno maalinta qiyaamaha, laysa fii wajhihi muscatu laxmin, walciyaadu billah, ilaa laga keeno maalinta qiyaamaha ama uu yimaado isagoona wejigiisa wax hiliba ama wax maarata diirka laga qaaday oo wejigiisa uu fiiqan yahay, uu eber yahay, wejigiisa fiiqan oo wax diirka koraa laga qaaday, dubka kore, markaasaa hilib oo guduud baa soo baxay wey. Waxaana keenaya dadka wejigiisa, wejiga waa qaali, laana biniaadamka baasaboorka waxay wejiga baasaboor bay dhahaan Soomaalidu. Marka wejigaas qofka markuu dadka wax weydiisto oo tuugsado, gacanta horsado, wejigaa waa la karahsanaya wey. Marka wejigiisa oo foolxun buu maalinta qiyaamaha imaanaya, walciyaadu billah wey. Xaqiiqatan lagama wado qofka inuu wax weydiisto markuu baahan yahay, walaalka hadduu dhibaataysan yahay, laakiin waxaa la leeyahay maanta intuu dadka wax weydiistay haddana la sii inuu shaqo ka dhigto galabta ilaa caawa dhan uu sii wado tuugsigii oo caaday u tahay wey, isagoo laga yaabo inuu haysto risiqa maalinkaas waa cuni lahaa. Dadka mu'miniinta maxaa lagu yaqaanay? Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf. Waxaa lagu yaqaanaa qofka jaahilka markuu arko inaysan hantela u maleeyo, dhowrsoonaanta ay la imaadeen wey. Ya markaas umaleeya dadka mu'miniinta saasay ahaayeen oo wanaagsan. Saxaabada waxaa ka mid ah Abu Hureyra radi allahu tacala canhu, waa taqaanaan, oo asxaabu sufa ka mid ahaa. Saxaabiga jeelka waxaa isagoo baahan buu banaanka masaajidka seexanay. Dadkana war aayaddaas maxay tahay? Ilaa uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeer uu kaxiyey. Qisada way dheerayd. Marka inta aad ibni aadanka tuugsigiisa iyo gacantaada inaad u hoorisid, aad ka carcararaysid, adigunbaa khayr ku dambeeya wey. Lianna nabiga sal xadiis kale: alyadu alculya, gacanta sareysa ka khayr badan gacanta hoosayso. Marka mar walba gacantaada ha sarrayso, adigu noqo midka wax bixiyo ee ha noqon midka gacantiisa hoose wax la siiyo. Ibnu aadamkuna waxayba dhahaanba tuugsi badan iyo maarata bukaan badanba waa laysku nacaa. Marka inta badan adigu intaad ibni aadanka ha weydiisan dadka tuugsigaaga iyo waxaad ha weydiisan, Ilahay weydiisan, Ilahi tabaaraka watacala. Ilahay baa waxa ku leeyahay aniga weydiiso, ya Ilahay baa kule waxay weydiiso aan kaa ajiibe. Nabiga la wadaa: sa'alaka cibaadi canii fa inii qariib, wa u dhowah, qariib baan u ah, ujiibu dacwat addaaci. Marka waxay weydiistaan Ilahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu dhowna kaa ajiibaya. Marka bini aadamka wax weydiisan mayno, Ilahay waan weydiisanaynaa. Ilahay subxaana wa tacala kuwa had iyo jeer wax weydiis Allaha naga yeelo. Tugsi ibni aadamkana Ilaah naga koriyo. Ilah baan ka magan walciyaadu billah inaan bini aadan u baahano. Ilahay baa Ilahay naga koriyey, hadda ha naga sii koriyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب.